Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisha ah. Asxaabteyda sharafta leh, horta awalan waxaan rabaa inaa idiin mahad celiyo, guys, ay igu soo laalaabataan oo ii daawataan. Aada u mahadsantihiin. Welcome to Meelinka Jecelya, guys. Inta kale oo subscribe noo saarin oona daawado, please, fadlan, codsi waaye, subscribe noo saar. Okay guys, intaas kadib waxaan rabaa maanta horta waxaan rabaa inaa idin tuso jawiga, okay, jawiga banaanka. Maxaa la dhahayay, wixii xalay dhacay meeshaaneet hole. Xalay jawi kale anagoo ku jirno, saaki aan waxaan kusoo kacnay jawi kale oo aanan filaynin. Jawigaas aanan filaynin baa rabaa maanta inaan idin tuso, insha Allahu tacaala. Kabacdina wax la yaab lah oo aniga aan soo arkay baa idiin wadaa, idinkana inay yaabtaan oo ila aragtaanaan rabaa. Horta marka hore jawiga banaanka idin tusaaya. Waata idin dhahay, guys, jawiga marka baraf da-aayo oo maxaa la dhahaya qaqabow ay tahay waa favoritekeyga, waa marka ugu jeclahay jawiga marka idin dhahayo. Laakiin tan saake dhacday midaan jeclaha ma ahan, guys. Xalay toole 6 sac miya habeenimo, 7 sac markay ahayd, aan waxaa aadnay shopping oo Black Friday ah. Black Friday waxaa waay, guys, maxaa la dhahayay, sanadkii hal mar bishii 11aad hal maalin oo waxaa jirto wax walbo lacagta, maxaa la dhahayay toole, markii la dhaho saddex jibaar hal jibaar aa ku gadanaysid. Ma aqaan if I make sense. Waxaa waaye beec jaban zaa'id loo jabiyay aad wax walba ku soo gadan kartaa habeenkaas. Leen waxaa la bilaabaya 6 sac habeenimo markay tahay. Okay guys, marka xalay meeshaas aadnay, aan kasoo shopping garaysanay, ma isdhehayn waxaana dhacay, bal wixii dhacay aa idin tuso horta. Okay guys, waxaan idinkugu bilaabaya horta banaanka dhankan hore, because gaariga meeshaan dhigaa rabaa inaan idin tuso, maadaama ay jawi kale ahayd. Guys, waa ujeedaan gaarigayga parkingkiisa asagoo halkan uu yahay aa xagga dhigay, because ma filaynin waxaan inaan saaka kusoo kaceyno barafka adduunka. Gaarigayga waa kaas, waa ujeedaan, wuu isdaboolay. Inaan clean gareeyo oo meeshaas aan geliyo waa parkingkiisa aan geliyo. Dhanka gadaale jawiga aan idin dhahay, jawigan ugu jeclaha waayay, aan raba haddana inaan idin tuso, kabacdi aan u gudubno. Waa kana, guys, meeshaanetol waxaan dhigay fadhi carbeedkii ii yaali jiray. Waa kana jawiga aan jeclahay. Daaqadan aa ujeedaan, waxaanoo dhan waan feedayaa. Halkaan saan uga daawana barafka, waxaanoo dhan wuu daboolmi doonaa, guys. Haddar zaa'id maba ahan, waxaanoo dhan wuu daboolmi doonaa. Macalaa geedahaanoo dhan ma arki doontid, xitaa hal wax ma arki doontid, caddaan waxaana ka ahayn. Waa ujeedaan barafka xalay da'ay. Okay, jawigan waa jawiga aan jeclahay. Bartaasna waxaan ka shidanayaa meeshaas aa ujeedaan, meeshaas hoose aa ujeedaan, TV-ga hoostiisa waxaan ka shidi doonaa dab. Dabkaasa iga shidnaan doono TV-gaas weyn. Derbiga waa ujeedaan intuu la eg yahay. TV-ga aada u weyn, guys, 90 iyo wax waaye inchi. Halkaasan maxaa la dhahay showow iyo maxaa la dhahay Netflix iyo adduun ka daawan doonaa, anagoo bartaan dee halkaas ku qaxweysanayno. Haddeer laba ilmaha ku dul boodboodeen, guys. Labadaas bahalkaygii waa fadhi carbeed, guys, waa isku qaban doonaa. Bustahaygii, barkimahaygaan keensan doonaa, bartaasaan ku caweysan doonaa. Okay, intaas kadib, okay guys, intaas markaan kasoo gudubna kadib, insha Allahu tacaala waxaa idin tusi doonaa videogii aan idin iri. Waa videogii iga yaabiyey. Horta qof walba oo Soomaaliya ku dhasho mise qof walba oo Soomaaliya waalidkiisa ku dhashaan, videogan wuxuu ii caddeeyey inuusan Soomaali ahayn. Wiilkan aan idin tusi doono waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil hooyadiis iyo aabihiis iyo awowyaashiisa ku dhasheen Soomaaliya. Hooyadiis iyo aabihiis wuxuu sheegay inay Muqdisho ku dhasheen, asagana uu ku dhashay Muqdisho, oo kadibna ay u guureen koonfur Soomaaliya, Baraawe meel la dhaho. Wiilkan wuu orday, wuxuu yiri horta waan baalkeysanaa, maxaa la dhahay, Soomaalida markay i weydiiyaan yaa tahay, maxaa tahay, Soomaaliya ahay, af Soomaali ma ku hadli kartaa? Maya, ani af Soomaali kuma hadli kari, ani Baraawaan ku dhashay, ani Baraawaan kusoo koray, waxaan ku hadlaa afka reer Baraawaha. Waa idin shidi doonaa wuxuu dhahay, guys. Marka hore inaan wax idinkaga tataabtaa rabaa horta intaan idin shidan. Markaas wuxuu yiri waa yaaban uu dhahay, because Soomaali kasta markaan saas dhow wuu igu xanaaqaya. Marka waa orduu dhahay, DNA geygaan soo baaray.
DNA-ga guys, qof walbaa baari karo oo maxaa la dhahaye, haddii aa rabtid DNA waa lagu baari karaa. So waa orduu dhahay, DNA aan fiiriyey. DNA-gii wiilkan Soomaaliyeed oo waalidkiisa Soomaali yihiin oo awoowayaashiisa Soomaali yihiin, wax walbo oo shanta qaaraduu noqday, laakiin Soomaali ma noqonin. Saan yidhi, waa wiil Soomaaliyeed, ka awow ka awow ka awow Soomaaliya ku dhasheen, wax walba oo kaluu noqda, laakiin Soomaali ma noqonin. DNA-giisa bal ila fiiriya, bal asagana ila dhegeysta wuxuu dhaho. Yaabka inka dhammaanaya markii Soomaali lasoo gaaro, wiilkaas inta percentage boqolkiiba intuu noqon doono shock aa ka qaadi doontaan. Aniga hadda wiilkan wuxuu igu dhiirigeliyey naftirkay inaan DNA-gayga baaro oo aan fiiriyo DNA-gayga, okay, inta wadan inta bahalkigi iskugu jiro. Aniga saa ogtiin guys, ree abti waxaa ii ah Amxaaro. Maxaa la dhahayay, haddii la dhaho 50% unbaan Soomaali ahay, 50 waxaa ahay Ethiopian. Laakiinse wiilkan Soomaaliyeed oo ka abkow ka abkowgiisa hooyadiisa iyo aabihiisba ay ku dhasheen Soomaali, amaan ka Soomaali moo Soomaali aniga aan ahaada, taydana waa la baari doonaa. Tiisaan ku horumarno.
This video has been in the making for 2 to 3 years, and wallahi, I am not exaggerating. In this video, I will finally reveal my DNA results that I have been delaying for over 2 to 3 years. Now, for context, this is a map of Somalia. Now, both my parents were born in Mogadishu, okay? But they stayed in an area just south of Mogadishu, in an area called Barawa. You see, Barawa is extremely unique because everybody there looks different. They look distinctive. The language that we speak there is not Somali. We speak Chimini. The regular person in Barawa can speak Somali. They can also speak Chimini. But for someone like me, I haven't been taught Somali. I've only been taught Chimini. So when a regular Somali comes and asks me, where you from? I say Somalia. They're like, okay, let's speak Somali. And then I tell them I don't speak Somali. And then they look at me nasty, bro. And then I have to explain, look, I'm from an area called Barawa, and over there we speak Chimini. And then they're like, what do you mean, bro? What do you mean, bro? So now, finally, I'm gonna understand my true origins. Where am I truly from? Now, I gotta make something clear. These results are personal to me and not the same for every Bravanese person. Since Barawa was at a port, lots of different people have gone through there and come out from there via boats, okay? Now, one more important thing I gotta mention, okay? The results that I got now is completely different from when I did it the first time. That's because the more people that use the app, the more accurate the results become. Let's go now. Coming up at first place, 30% Arabian Peninsula. Now, you probably don't know this about me, but I was actually born in Saudi Arabia. That's where I was born, but that's completely unrelated, okay? We immigrated there, all right? My parents immigrated there. Like this, it's like being born in the UK and saying I'm 100% British and white. Doesn't make sense. Now, coming up at second place, Ethiopia and Eritrea, 29%. Now, it makes sense. It borders Somalia, okay? So I'm guessing my ancestors have decided to immigrate from Ethiopia to Barawa, Somalia. Perhaps. Coming up at third place, okay? A sudden decline in results. Boom, 6% Southern Bantu peoples, them. Yeah? Come on. Coming up at 4th%. It's a whole different continent. Western Himalayas and the Hindu Kush, fam. Kush, fam. 5%. Now we're still at the same continent. Coming up at fifth place, the Deccan and the Gulf of Mannar, 5%. I don't know where this, like, it's in India, but it sounds hard, bro, man. Look at that name of that, fam. Back again to my favorite continent, Africa. Western Bantu peoples, them, 4%. Now we're still at my favorite continent, Eastern Bantu peoples, them, 4%. Hella Bantu, man. What? Now this is severely unexpected. This has given me an identity crisis, to say the least. Somalia, a shocking 3%. All right. And now we're moving continent again. Persian, 3%. How am I the same percent as I'm Somali Persian? That makes no sense. Both my parents were born in Mogadishu, bro. And then I'm pretty sure the parents of my parents, well, one side was born in Mogadishu as well. Yo, this goes way back then, innit? And now we're back in Asia again. Gulf of Khambhat, 3%. Western Asia again. I'm Bengali. Shout out to my Bengali mandem. Come on. And now, second last, we're still in Asia.
Southwest India, 2%. Yeah, I'll take it, fam. And now coming in last at 1%, Egypt, Misri, yeah, you know my thing. Where the pyramids are at. Come on, wallahi. So there you have it.
Okay guys, intaan English fahmaynin, maadaama meel kasta oo Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed oo dhan la iga daawado, waxaan rabaa inaan inka dhaadhiciyo. Guys, horta iga raali ahaada, agteyda waxaa cunto lagu siinayaa Rayaan, aabihiis cunto uu ku siinayaa. Ramlo yarna geesa iga dhibaysa. Wiilku wuxuu yiri DNA-ga aan qaaday 2 sano aan qarinayo dhahay, because waa yaabanaa, waa shooganaa, maxaa qaldan, intay wax ka qaldan yihiin aan dhahayuu dhahay. Marka 3% bes uu Soomaali yahay. Waa wiil ka abkowgiisa Soomaaliya ku dhasheen. Soomaalinimadiisa iyo Ethiopian iyo Eritriannimadiisa, Ethiopian iyo Eritriannimadiisa iskuma dhowa xitaa. Moo wuxuu noqday Ethiopian iyo Eritrian. Taas waxaa ka sii badan 30% wuxuu noqday Carab, 29% wuxuu noqday dadka Itoobiyaanka ah mase Xabashiga. Waa wiil Baraawe oo qabiilkiisa Baraawe ayaa. 3% unbuu Soomaali noqday. 3% kale waxaa waaye Nigerian. 4% miya? 4% Nigerian uu noqday, West African Nigerian baan kasoo qaatay. Soomaalinimadiisa iyo Nigeriannimadiisa badatay. Tan igu sii yaabka badan, wuxuu wataa Himalayans iyo maxaa la dhahaye iyo Hindi oo dhan. Hindinimadiisa ka badan Soomaalinimadiisa. Marka qof kastoo Soomaali ah waxaan ku dhiirigelinayaa inuu DNA-giisa fiiriyo. Way fiican tahay inaa backgroundigaada, inaan ku qurux badannahay, inaa anaga dhan aana Afrikaan u ekeen. Waa ujeedaan, waxyaabo kalaa nugu jirjiro de, waxyaabo kalaa nugu jirjiro. Carab ha ahaatee, wiilkaas hadeer 30% wuxuu noqday Carab. Waxa ugu badan DNA-giisa uu noqday waxaa waay Carab. Waxa kusoo xigto waa Ethiopian iyo Eritrean. Tan igu shooga badan, wuxuu yiri nin Soomaaliya isku haystee 3% bes aan Soomaali noqday, 2 sanaa qarinaya uu dhahay DNA gaanaytoole. Aniga dhan waxaa igu dhacuu dhahay shock, traumatization caadi igu dhacuu dhahay. Marka guys, Ramla yartay, videogan kusoo xig waxaa waaya maamo qosolka iga dhamayso oo mar kasta aan fiirsado qosol dartiisa aan kaadi iskugu sii daa. Maamadan bal ila fiirsada. Ayadana waa maamo meelahaasi Muqdisho inay joogtaa u maleeyaa. Ayadoo wax ka sheekeynaysa boodi, haddana wax kale sheegay, haddana wax kale cusubanay sheegay, haddana wax kale cusubanay sheegay, haddana wax kale cusubanay sheegay. Maamadan waxaa is dhahay waxay qabtaa maxaa la dhahaa, autism.
Ka khayr badan Ilaahay ta aakhira. Indhaha waryaa madaxweyne, haddaad indhahan leedahay, madaxweyne indhoola ah weligaa maad aragtay? Wasiirre indhoola yaa aragtay? Walluxaa buu Ilaahay yidhi, walluxaa wallayli, habeenkan ku dhaartay, idaa sajaa maa wadacaka. Ilaahay waa qafuura raxiim. Walaa aakhiratu khayru laka min aluulaa. Nolosha adduunka ta aakharaa ka khayr badan, Ilaahay ta aakhara ku dadaaluu yidhi. Maxaa keenay ka hortagga Ilaahay beelaha Hawi? Midda kale waxaa alam yajidka Ilaahay, alam yajidka yatiima fa awa, adigoo yatiina anaa ku ilaaliya, Ilaahay baa yidhi. Marka maxaa keeni kara arrintan halista oo intaanoo tuti ol inta diyaaradihii baa lagu xidhi? Daala Airline baan raacay, oo waxaan raacay Saacid baan raacay, oo Sama Airfres maal dhaha oon raacay. Diyaaradihii bayloodkii baa yaaray oo yidhi weyna Allah nijaas. Maxaa keen?
Canshuurta ka war.
Canshuurtaas soo hadda maaliyadda magaciis.
Canshuurta oo shacabka lagu soo kordhiyey oo ganacsatada.
Shacab ma jiro. War yaa ahad shacab yaho mayna imid waa taqaana Shamsi Ciroole dahalaabta. Ilaahay nina uma baahna, annagaa u baahan. Maxkamadda gobolka aan isu raacna, anaa kaaga horreeyay, galkaygaa yaalla, way ii qoreen. Waxay dhaheen caalamka haddaad geynaysa qareen qabsa, caalamka noo sheegi maysa inaan Ilaahay cayno ayaa la yidhi, soo ma ah? Marka Shamse Ciroole galkaygaa yaallee, naag Abgaar Ismaanato saaxiibtee baa tee dahablayaasha u tagtay. Ilaahay aan ka hadlno codkan Ilaahay ay gaadhiyaasha laga furaan. Shamsi ku maxaad i tiri? Dahablayaasha waxay dhaheen waxba nagama, Ilaahay waxba nagama gelin naagaha dahabkaa la yidhi. Daawadaan tegay kuwa oo waxaan u sheegay wax isku naho ceele oo Afgooye degan Cabdi. Waxaan idhi wiilkiisa daawo u sheeg nimanka daawada Ilaaha ka. Waxay dhaheen, wuxuu yidhi way diidan, Ilaahay waxba nagama gelin haddaad dhahdeen. Ganacsato Bakaaro joogta haddaad tirahdeen Ilaahay oo wax laga sheego wax nagama gelin, Bakaaro ayaad minishiibiya ku gubaysaan maalii madaxweynaha soor. Madaxweyne indhoolaa ma jiraa?
Nimcada Ilaahay walluxaabu Ilaahay wuxuu ku yidhi laba indhood soo kul nebiga kuma siin. Ilaaha diidina laba indhood soo kuma siin, af soo kuma siin. Waa kuwaan culays la saaray Ilaahay hadday maqlaan diidayaan midiyaal caalamkan oo ballaama haddaad ta Ilaahay diid. Ma diidaysaan ta Ilaahay? Horta ma diidaysaan ta Ilaahay? Su'aal ta Ilaahay ma diidaysaan? Ilaahay rasuulkiisa waa ogolnahay soo maa? Salliga nebiga ha lagu qatimo. Suga bismi sidaaha salliga nebigaan ku qatimo. Allah yaa rasuulullah, Allah yaa xabiibullah, khayru khalqullaahi.
Intaas kadib guys, banaanka ii raacaysiin.
Allah Allah yaa nabiga nacala gaalkaasay ku yaal kalabyo raaxa indhaha waryaa madaxweyne haddaad indhaha leedahay madaxweyne.
Waxaan rabaa barafkaas inay ila soo xaaqdaan oo gaariga dul saaran oo aan gaarigana garashka geliyo. Bal saa u rafaadno subax aroorta markaan kacno oo shaqo la aadayo. Aniga horta waxaan ku fiicana hadeer ani subax ma shaqeeyo, saaxiibkii subaxii shaqeeya. Aniga waxaan galaa duhurkii, duhurkii aan galaa. Teeda kale aniga meel wuxuu ii leeyahay qol aan gelinayo gaarigu ii leeyahay, laakiin saaxiibkaa gaarigiisa banaankaasuu dhigtaa oo meeluu gashta ma haysto. Anoo haysto meelaan geliyo baan xalay banaanka uga tagay, ilaa maba filayninba baraf inuu da'aayo. Barafka adduunkaa da'ay saan si ka daran uu da'aa. Waxaan hadeer waa wax yaroo dul saaran. Bal soo baxa, ila soo xaaqa, aan gaarigaasna parkingka gelino, kabacdi ismac salaamayneynaa.
Mommy?
Did you press the record? Here.